Sicir barar ku yimid raashinka qutul daruuriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha degmada Diinsoor, waxaana lagu hadalhayaa meelaha ay dadka iskugu yimaadaan, iyadoo ay xasuud mudan tahay in sicir bararkan kusoo beegmay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan. Sicir bararka sida magaciisa ka muuqata waa korarka qiimaha maciishada, gaar ahaan kuwooda lagu isticmaalka badan yahay ee loo yaqaano daruuriyaadka. Sicir bararka Diinsoor ka jira waa mid muddo 3 bilood ah soo jiitamayay. Ugu dambeyntii ayuu si xawli ah xawaarihiisu sarreeyo u xaalufiyey shacabka reer Diinsoor ee danta yar, gaar ahaan beeraleyda, barakacayaasha, muruqmaalatada. Bulshada reer Diinsoor ayaa dareenkooda ku aadan sicir bararka u cabiray sida tan.
Degmada Diinsoor joognaa una ku noolnahay, waxaan haysana ma jirto. Xaawaan soo gurana, xaawadiina markii aan gadano oo kun kun oo ku gadano, caanaha waa noo goyni waayaan, sokorta waa noo goyni waayaan, musgida waa noo goyni waayaan. Waxaan haysana ma jirto, barakacan nahay. Waxaan u baahanahay intii oo degdeg oo nagu soo caawiysan sharabalaanka.
Dhibaataysagna beledkii go'naa waay, wax Ilaahay asabuuro yaalla ma jirta, ma gasta. Waxaan rabnaa dowladda iyo hay'adda degdegsa inay nagu soo gaarto juucana dil.
Raxiim, anigoo ah magacayga Aadan Taakoy Baaba Cali, kana tirsan ururka horumarinta dhalinyarada degmada Diinsoor. Waxaa aad loogu dareemay degmada Diinsoor sicir barar xooggan. Waxaan baaq u jeedinayaa hay-adaha gargaarka in ay gargaar lasoo gaaraan degmada Diinsoor. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa hay-adda dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay gargaar degdeg ay lasoo gaaraan degmada Diinsoor, waayo waxaa ka jira degmada Diinsoor sicir barar aad u xooggan. Maciishadii qudur daruuriga ahayd ayaa aad u kacday. Dadkana waxaa deegaanka waxaa ku nool dad oo masaakiin ah oo aan awoodin in oo sicir bararkaas ay ku noolaadaan degmada.
Degmada Diinsoor macluul aad heerkeeda uu yacni kor u yahay. Marka waxaan codso lahaynay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ballan qaaday inay dadkeeda, shicibkeeda ay samato bixiso ayay ballan qaaday. Weliba dowladda dhexa sidoo kale ayagana waxay ballan qaadeen inay dadkooda u dhintaan, ay maxay aheeday dhibaatada ay ka saaraan ayay ballan qaaday. Heerka baahida hadda uu gaarsan yahay degmada Diinsoor waa tii Suuri camal ayay hadda maanta ay qarka u saaran tahay. Runtii haddii ay hay-adaha caalamka si deg dega ay degmada Diinsoor ay u soo gaareen, waxaaba lagu dhow yahayba in bisidaha hataa baahi ka dhacday darteed loo cuno doono. Waxaan rabnaa insha Allahu hay-adaha caalamka aan baaq ugu diraa in degmada Diinsoor si deg deg ah ay ula soo gaarta yacni dhibaatada ka jirto. Midda kale, Diinsoor hadda maanta dadkii hantida lahaa iyo dadkaan lahaynba yacni way wada saman yihiin. Raashiin ma jirto, dhanka raashinka waa go'on yahay, beesada naftinkeeda haddahaas waxaa ku aad gadanaysa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa inay maxay ahayd ayagaa dowladda ayaga ballan qaadi inay dadkeeda ay yacni u gargaarto oo dhibaatada ka saarta, ayadaa ballan qaadi. Waxaan codsanaynaa weliba hay-adaha caalamiga eh in degmada Diinsoor si deg deg eh ay baahidii dhibaatada maanta ku jiraan ay u soo gaaraan ayaan uga codsanaynaa insha.
Aadan Cabdinuur Cabdiqaadir, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.